Suuqa kusoo carartay, suuqa bay kusoo carartay, waan sii daaya gabadhi, gudaha galaan ku dhahay. Gabadhii buu rabaa inuu gudaha ka daba galo, soo qabtuu rabay.
Okay, bas badge numberkiisiiya waad haysaa soomaa wixii oo dhan?
Wuxuu ku dhahay haddaan markaan wadan lahayn maanta qabri baan ku gelin lahay. Weyn naxeen Soomaalidii. Waa dad ganacsate eh, dad masaakiin oo halkan qaxooti ku noqdo, ayaga markan raadinayo meel amni raadinayo.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambo xiise leh. Haddii aad noogu cusub tahay, baaray dhaafin like-ta, subscribe-ta ku dhufo. Haddaa horey noola socoto, ka mid eed asxaabta hore noola joogteen oo ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like sarbis dadka hore haddaa ka mid eedna aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan. Waxaan rabaa marka inaan wax yar inta ka dhaho arrin yar oo ka dhacday Minnesota, oo ah askari madow ah. Waa askari Afrikaan ah dee, Soomaalida waa madow mugtahay. Askari kale oo madow ah, Soomaali ahayn laakiin, oo hooyo Soomaaliyeed meel public ah si xun ula dhaqmay oo cunsurinimo ku jirto, laakiin waxaa ka celiyey nin kale oo security ah oo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo geesi ah, maasha Allah, ayaa si adag uga difaacay. Wiilkii Soomaaliyeed oo sida adag uga difaacay hooyada Soomaaliyeed oo ninkaas kale madow uu ku xadgudbayay, aan wax yar isla daawano. Waa askarigii ama securitkii Soomaaliga ahaa oo hooyada Soomaaliyeed usoo gurmaday, garab istaagay, kana celiyay askarigii kale oo madowga sida xun oo cunsurnimada ula dhaqmay, oo live waraysi bixiyey. Bal ila daawada waraysigiisa.
Waxaan wacanaa Cabdixakiim Guuraale oo ah wiilka Soomaaliyeed ee security-ga ah ee la dagaalamayay ninka. Okay.
Waa securitkii ninka madowga la dagaalamayay oo hooyada Soomaaliyeed difaacay ayaa la wacayaa. Okay, live daawada.
Isaga asxaabta qaaliga ah, Cabdixakiim, aad baanu kuu salaamanaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ku jirtaa Facebook Live, Cabdixakiim Guuraale.
Aad iyo aad abo salaama.
Kaamarada isku aadi, saaxib.
Askari baa maanta lagu soo xadgudbay.
Sidee ayaa wax u dhaceen? Kaamarada isku aadi, kaamarada ma lagu arko. Haye, okay.
Lama arko kaamarada hadda isku aadiyey. Bal dhegeysta, waa askarigii securitkii hooyada Soomaaliyeed garab istaagay oo geesiga ah.
See wax u dhaceen?
Ofiska dhex gala, isugu xeer ofiska buuqa ka carara xeer.
Okay.
Haye, buuqa ka tag.
Askari baa maanta imaaday, guri baa domestic violence ka dhacay oo dad baa isdagaalay Soomaaliya. Inuu ka shaqa ka qabta halkaas aaday eeday, muu aadin, muuna aadin, annaguna soo aaday. Gabadh Soomaaliyeed oo gudaha soo gelaysu kasoo daba cararay. Gabadhii waxaan ku dhahay waa customerkeena, albaabku wuu xiran yahay, waan sii daynaya. Insuna siduu ku dhahay, wuxuu igu dhahay waxaa taamala meeshaan waxba kama tin, anaa banaan ka shaqeeyo, gudaha anaa ka shaqeynaya, guduhu noo soo wada waato hadda oo
Yani waa maqashina umalaya kolley warkiisa. Hadduu fasiix aheenna raalli ahaada. Hooyo Soomaaliyeed meesha timid, hooyadii ku xadgudbaa yiri bis. Okay.
Gacanta la soo aadayo gabar Soomaaliya markaa kala soo baxaan ku dhaha warnimo banaanka isaga baxa ku dhaha gabadhan waa qof customerkeena, waa gabar Soomaaliyeed, faraha ka qaad. Ma fahamtid?
Haye.
Wuu iga tagay, wuu iga tagay, gurigii uu kasoo dhamaaday, wuu igu soo laabtay, wuxuu igu dhahay, "If I was wearing this uniform, you be under 6 feet." That means waxaa waaye qabri oo 6 macnaha mitir lagu gelin lahayo ma fahamtid?
Haye.
Gabadhii markuu ka celiyey dee kolley haddaa maqashiin raalli ahaada, waa maqashay, haddaa maqluysin idin sheegaya. Hooyadii markii uu ka celiyey ninkan uu ka difaacay oo yiri waraa idib daranta gabadhan customerkiina waa hooyo Soomaaliyeed, soco, oo askariga madowga uu ka buriyey, oo ninkii askariga security Soomaaliya kusoo laabtay uu leeyahay haddaadan uniformka security wadan lahayn 6 mitira hoos ku marsiin lahaa, waa ku dili lahaa. Micnaha geesi Soomaaliya saasaa lidin karaa. Hooyo Soomaaliyeed meel walbay joogto hala garab istaago.
Marka askaran wacday, askartu way iga soo daaheen, laakiin final hadda ii yimaadeen, warqadahan ii keeneen. Warqadahan waa complain, waa complain asi laga dhigaayo. Marka badge numberkiisa waa 2746. Askarta Soomaalida ugu wacay, waxay ugu ninkaas aad u dabeecad xun yahay, iska ilaali. Marka hadda ka qaada Soomaalida ninka inuu South Minneapolis kusoo laabanin oo area Somali community joogto inuu mar dambe ka shaqaynin, inaan baan garab is siino, aan u wada istaagno ninka inuu mar dambe qof Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed uu oo magaca Minneapolis Police Department uuna u use garay falkan inaa galo, Cabdixakiim.
Waa saas, Soomaaliya waa dad dhiig leh, ha loo istaago. Warqadaas uu ka qoray waxay tahay in la dacweeyey ninkan dhowr mar uu Soomaalida uu neceb yahay. Waa asoo Afrikaan oo madow anagoo kala nin caddaan haba cunsuriyey, yani madownimadu ku naca hal le madow iyo caddaan waa is cunsuriyeyn jiray weleed. Asoo Afrikaan xun oo Soomaali ah ayuu cunsuriyeynaya, ka war, oo anagoo kale ah. Waa la dacweynaya, waxaa la yidhi waa wada dacweynaya, meesha dhanaa laga tuuraya. Marka iska tuura dheh.
Waxaan haddeer la xidhiiranaa xoghaynta maayirka magaalada Minneapolis, Cabdi Saalax Doonyaal Cabdulquduus, oo la hadli doona maayirkii magaalada Jacob Frey, City Council Jamaal Cusmaan. Waynu la xidhiiranaa. Ninkaasi waa inaanu kusoo noqon areada Soomaaliyeed.
Thank you very much. Midda kale, dad culus oo magac
Saas way, saas ha lala xiriiro, meel walba hala iska qabto. Soomaali horta waxay ku xun yihiin sharciga ma naqan anaga, aqoon darada iyo jaahilnimada maa noo geenays, ma ogi. Waxaan xaq u leenahay wixii noolaga leeyahay maba naqaan, waa ka cabsanaaba cadaanka iyo dadka ajnabiga. Xaqaad u leedahay inaad dootid, freedom of speech aad jir meeshan, hadal xorriyad meel walba, madaxweynaha xataa la murmi kartaa, ma ogido.
Cod inaan sheega diidaayo oo magaalada macquulka eh oo mas-uuliina banaanka taagnaayeen way la yaabeen ergu ku hadlay markuu ku dhahay haddaan markaan wada lahayn maanta qabri baan ku gelin lahay. Way naxeen Soomaalida. Waa dad ganacsate eh, dad masaakiin oo halkan qaxooti ku noqdo ayaga markan oo meel amni raadinayo. Meeshan amni ma yaala, brother. Dadkii anaga u dhaartay in anaga ay protect macnaha ay
Ka waranba, waa asagoo madow daciif oo qashinan qaxooti ku ah anagoo kale ah ayuu leeyahay haddaad maanta uniformkan wadan leheen 6 mitar hoos ka mar lehed oo ku dili lahaa wayno. Laakiin Soomaali hilib geelaan soo cunay annaga waxaas naqaan warqadiisii ka numberku ku shaqaynaya ilan security booliska nin walba number uu leeyahay mogta. Numberkii warqadii wixii dhan horta waaba dacwad asaaba tiisa haysataaba. Geedaaba geedan la jaranaa jirta. Soomaali weliga Soomaali faraha la gelin, hilib geelaa la soo cun mogta. Meeshaan waxaas ma u joojinaba annaga iyo saliid macsarada.
Ay naga qabtaan cadowga ayaa maanta ay noo dhaaranayo. Marka tax payerana lacagta aan bixino waa qof saxa inay qal qaato, qof u qalmo. Qof aan u qalmin oo unfit job oo shaqadiisa aan qabsan karin oo dharku dadku abuse garanaya, haddana waa qof balaagay, waa qof madow, inuu naga xishooda eheen ma naga xishoonayo.
Okay, isaga
Wallahi waa runtiis. Wallahi madow haddaad tahay, madow kale waa inaad ka xishood, waa adoo kale dee, waa walaalka oo kale. Laakiin adoo madow ah balaayo iska sii dhigaya, unukan madow isla nahay, hooyada Soomaaliyeed abuse garay. Maanta ninkaan hadduu ahaan lehen hooyadaas wuxuu rabo ku samayn lahaa. Ninkaanaaba uu dhooyaba haddaadan security iyo uniformka wadan lehen adaaba ku dili lahaaba. Soomaaliya haddaana meel walba ku dhibanahay, laakiin Ilaahay ha naga dhigo kuwii sharciga barto, wixii xaq uleeyihiin wixii looga leeyahay kala barto.
Waxaa loogu yeedhay arrin ka dhacday buildingka, soo maaha?
Arrin ka dhacday buildingkaa loogu
Maxaa keenay suuqa markaa?
Ha, waa arrin ka dhacday buildingkaa loogu yeeray 2900.
Maxaa suuqa keenay markaa?
Suuqa waxaa keenay gabadhaan oo traffic ka soo leexanaysa uu arkay oo gaariga ayr wadada cariiriyeeda. Gabadhii suul arkay hoon buu ku yiri iga leex ku dhaa waayay ku tiri. Leexashadii ka leexanaysa way ka hormartay, intaynay ka hormartay ka xanaaqay. Laba boor ay macnaha ayada uga soo horeysay gabadha wiilka.
Marka gabadhii
Arag bal, waxaanba shaqo uusan ku lahayn ayuu gabadhi ku haystaa. Bal xumaanta u qabo waa Soomaali dee, xijaabkaas iyo islaamnimadaas meel walba aan la joogno, baatigaas weyn, maryahaas waaweyn ay nagu neceb yihiin dadka mogta. Diin waaye, diin Allah cab dartiisa u wadanaa annaga. Waxuu noo sheegaa marka madow waxa doontaa nu lagu nacdil rabo meel walbo, meel walbo, ilaah White House ha ahaado ama Bush House ha ahaado ama Israa'iil ha ahaato, jawaabkeena waa la tagina annaga, nagu nac ama nagu jeclo.
Karmel sii galay, sugu soo galay.
Uu kasoo daba carar gaarigiisu uu kasoo tagay ku dhaha gaarigiisu uu kasoo tagay. Laba boor kalaasi ka horreeyeen, baabuurta ka horreey xataa way ka leexdeen. Waddada dhinac kale luu qaato wuu diiday, ma fahamtay? Marka gabadhii buu amar siisuu ku dhahay ka bax waddada. Waayii ku tiri waa askari, way ka baqday, suuqa kusoo carartay. Suuqa markuu gabadhi gudaha galaan ku dhahay, gabadhii buu rabaa inuu gudaha ka daba galo, soo qabtuu rabay.
Bal ka waran, bal stupidnimadaas uu meeshaas la sii taagaya. Gabadhii gaarigii parkingkaas soo gashay meesha ka leexo uu yiri ka leexo, gabadhin haye xagga dhiga parkingkii ay ka tagtay, gudaha gashay, uu rabaa inuu gudaha ugu daba tago. Way ka cabsatay buu yiri xoogaa. Waa Soomaaliya, waa taqaanid dee, qof uniform wato boolis ama wax haddaan waxaan leenahay sim jim su'aal ilaah nama gelshaan, waa isaga cararnaa. Gabadhi gudahay gashay, gudihuu rabaa inuu kusii dulmiyo. Wuxuu naqdayba gabadhii waxay fulay gar heluu noqday, fulay gar hele. Mar hadda qof fulay uu dhulku dhigto kaama kacay mugta. Gabadhi soo kaama cabsan, haa u gal. Markaasa ninkaana Ilaah u bixiyey iskuulka. Okay.
Okay, bas badge numberkiisiiya waad haysaa soomaa wixii oo dhan?
Badge numberkiisa waa 2746. Qof walba way maqlaayo oo Soomaaliyeed oo walaaltinimo ku jirto, fadlan ninkaas ha laga qabto Soomaalida.
Waxaa la sameynayaa, dhegaysta Cabdixakiin Isug, Soomaaliyey, waxaa la sameynayaa ninkaas badgekiisa.
Badge numberku xataa waa taqaaniin no, numberka oo qofku ku shaqeeyo waa mugta. Securityka, askariga, qof walbuu leeyahay numberka, numberkii uu ka qoray. Soomaali baa anaga warna wiilashaan oo kale meel walba haday noo joogaan hooyooyino sharciga jibin, laakiin wixii wadanka jibin, laakiin waxaad xaq u leedahay ha ka aamusi.
Indhaha shab haliska dhaho, haliska dhici. Soo madow, wallahi billahi, anu inta jooga korkii horay waa nin Madoobe oo boolis eh, okay, oo saas ugu dhigdhigaya Soomaalida u nacab.
Iyo nambarkiisa qof kasta Soomaaliya social media lagu soo update garaynayaa. Waa inay wacaan cityga oo complain laga gudbiyo. Ninkaas waa inuusan no more. Haddii kale ninkaas wuxuu dili doonaa qof Soomaaliyeed.
Insha Allah.
Waa sax waay dee, meesha Soomaalida hadiiba aan la iska dhicin oo sharciga la tusin oo meesha awood lagu leeyahay la tusin, dee waa run oo uu dilaya beri wax hore kaa samaysana mogta. Madow waxaa la yidhi Abu Afrikaan laa garasho walaa gargaar ilaa bil garuun, iska dhicis garuun inaa u qaadatid moogii. Abu Afrikaan haddaa u jabto waa jabta adiga. Afrikaan iyo fulay haddii marba ay kaa adkaadaan waa ku dhamaatay. Fulayga hadduu dhulku dhigto maaragtay makaa kacay xusle maxaa buskud maa kugu fadhi dhulka kuu yaala. Haa, mar haddaad ka kacdid hadhow meelahaas inuu kuu soo maro afweynta kugu dhufanayo weli afweynta inta waa mugta ee ku fadhi maanta oo dhan makaa kacay ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Marka Afrikaan laa garasha walaa gargaar ilaa bilguruun allah. Marka hooya Soomaaliyeed muuqaalkiisana waa aragteen bilowgiisa, askarigii asoo maamadii daba socdo ku xadgudbaayo, securitykaana badbaadi. Marka la iska dhici meel walba oo Soomaali ay joogto. Cabdixakiim Xerta Sheekha, ninkaasi wallahi ninkaas waa haliyey Soomaaliyeed, haliyey Soomaaliyeed. Ha mar mar waxoogaa meelaha qaar oo loo baahnay ha fargashta hadduu rabo, laakiin waa haliyey Soomaaliyeed. Soomaali iyo dad ajnabi hadday imaato looma soo dhawaan karo.